Shirkoodan jaraa'id ee ay ku qabteen degmada Celafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, odayaashan, waxgaradkan iyo cuqaashani waxay si adag u cambaareeyeen dad ay sheegeen inay hor istaageen mashruuca hay'adda World Vision ay ka waday deegaanka beeraleyda ee Biyo Dhacay oo ka tirsan degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag. Waxayna sheegeen in ashkhaas gaar oo isugu jirta ganacsato iyo dad kale ay mashruucii deegaankaasi hor taagan yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Cawl Cabdulle iyo waxgarad kale, waxayna yidhaahdeen:
Haddii aanu nahay deegaanka Biyo Dhacay, hay'adda World Vision oo timid deegaanka Biyo Dhacay kana qabanaysay waxqabad iyo horumar ku saabsan beeraha Biyo Dhacay, waxaanu geynay barasaabka gobolka, taliyaha qaybta maamulka degmada Ceelafweyn. Marshuuca ah waxaa soo dhagax dhigay oo soo dafuray barasaabka gobolka Sanaag. Markii uu joogsadayna waxaa la yidhi maxaa haysta? Markaanu nidhi waxaa la yidhi waxaa haysta Buur Madow. Haystaana waa maxay? Deegaanka annagaa iska leh, annagaa geynay, annagaa si sharciga u geynay, iyagaa si sharciga wax noogaga qabtay. Wax allaale iyo wax duyahaadaas waxaan waxtar ahayn oo waxyeelo ah oo haddii aanu nahay deegaanka Biyo Dhacay, dadka ka tirsan deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, qaas ahaana deegaanka Biyo Dhacay, waxtar waxaan ahayn oo ay noo geysatay ma jiraan. Cidda cambaaraysay iyo cidda ishortaagtayna waxay hortaagan yihiin horumarkii dalka, deegaanka, mujtamaca, beesha iyo goobta iyo tuulada.
Hay'adda la yidhaahdo World Vision waxay timid dalka Somaliland bay ka shaqaynaysay. Madaxweynaha fasax soo siiyey gobolada, gobolka Sanaag baa loo soo diray, degmada Ceelafweyn bay timi, gobollo badan oo Somaliland bay ka shaqaynaysay. Waa lagu soo dhoweeyey, maamulkaa soo dhoweeyey, madaxdaa soo dhoweysay, deegaankaa soo dhoweeyey, cid walba way la kulantay, heshiis baa la kala qaatay. Hawshaa waa deegaanadii bay tagtay, waxbay ka qabatay, wax wanaagsan bay ka qabatay, way ka shaqaysay, wax badan bay ugu ballan qaaday dadka. Waxay siisay baa ka qabatay baa jira, waxay soo waday baa jira, wax fara badan bay ka qabatay, beerahay ka qabatay, beeyooyinkay ka qabatay, waxay deegaanka dhirta deegaanka oo dhan bay ka qabatay, dhirta kale ka qabatay, wax walba waxay tiri waxbaanu ka qabanayna. Dee waxaanu leenahay arrintii halkaa joogtay halkaasay joogtaa, in aanay la bixin caawimooyinkii horumarka ahaa hay'aduhu bixinayeen, in ay diidaan barasaabka iyo waayeel la socdaa gobolka, joojiyeen, caddaysteenna inaan laga shaqayn karin meesha la yidhaahdo Biyo Dhacay iyo degaamadeeda. Marka madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa hay'adda adaa waddanka hay'adaa keenay, dalka adaa u soo fasaxay, adaa yidhi ka shaqeeya, beerahay ka shaqaynayeen, dhirtay ka shaqaynayeen, xoolahay ka shaqaynayeen, caafimaadkay ka shaqaynayeen, waxbarashaday ka shaqaynayeen, wax kasta oo horumar ah way ka shaqaynayeen. Waana waxaad usoo yaan shakhsiyaad dana gaara lihi arrimaha yay hor joogsan.
Biyo Dhacay waa meel aan la tegin. Laba hay-adood baa yimi, hay'adda World Vision wax ceebo ay ku jiraan ma jiraan. Waxaana weeye dad baa naga cambaaraynaya, dad baa cambaaraynaya. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dadkaa cambaaraynaya hawshaa wataana waxa weeye Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Barkhad asliga maydiga leh, kaasuna cirka soo dhac weeye. Cirka soo dhacow mar haddaad meeshaadii soo gashay, adigaa og, adiga baa og. Suldaan boqorkayagana waxaan leeyahay, dee boqor haddaad halkaa uga booday oo aad ogna ogeyd oo aanu dadkii ku caleemasaare aanu ahayn oo aad maanta halkaa u booday, wax iyagii de waanu kaala noqon. Iyo Dhacay waa meel dadkaa hadeerba qabsaday ay leeyihiin habeerinaba beerba uma ogolin. Kinaalkii ay World Vision noo samaynaysay taasay diideen oo naga hor joogsadeen, iyagoo xaasid ku ah dalka iyaga iyo annagaba. Haddii tallaabadaa dib looga noqon waayo oo dalka iyaga nala ku maago, inay ka dhacayso tallaabo cad aanu ka qaadayno, wixii ka dhacan aanan alla ku lahayn oo mas-uul ka ahayn taasaan.
World Vision oo marshuuca Biyo Dhacay tidhi waxbaanu ka qabanaynaa, waxu qabanaynaa, muddo dheer kusoo laba noqotay, soo kaxaynay badho saabka qaybta la ogolaaday, kootarabaan aan ahayn la yidhi waxbaanu ka qabanaynaa. Hawshaa halkaasay maraysay. Noqodkii dambena waxaa la yidhi waxaa joojiyey ragdana kale oo yaa joojiyey? Badha saabkaa joojoo yidhi joojiya. Oo yaa laga soo wariyey? Rag baa yidhi dalka annagaa le waa beeraley. Intaa dowladda Somaliland jirtay nin kastaaba ha qabsado, namay soo gaadhin. Waa nala ka hortaagnaa, waxaa naga hortaagnaa mudane madaxweyne, waxaa naga hortaagnaa Raggaa maantana kutirikateenta meelaha ka wada baa naga hortaagnaa, nooma ay soo dhaadheen. Ilaa iyo 74-kaana way dhisnayd, ummadina way ku nooshahay. Waxa ahaa.
Oo miyi iyo magaalo meel kastaba ha ahaatee cunaqabatayn baana saaray Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa iyo wasiiradiisa in arrinkaa wax laga qabto oo laga eego oo nala ka eego oo wixii aanu xaq u yeelano dowladdu noo eegto, noo tixqaado. Haddii taa waxba lagoo ka qaban waayo, waxaa timi hay'ad meeshaa furtay, kinaal bay u samaynaysay, horumarin bay u waday, ummaddiiba waxaa laga dhigay xaasid baa lagu noqday, ma tegi kartaa layidhi. Taasuna waxa weeye cunaqabatayntaanu sheegnay.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.